Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan degmada Warta Nabadda, ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu tagay madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarkeeda ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale xubno ka mid ah madasha samata bixinta Soomaaliyeed ayaa halkaasi waxay u tageen sidii ugu gurgeli lahaayeen xaaladda halkaas ka jirto, kadib markii halkaasi lagu xiray oday maanta sida la sheegay ay booliisku ay si qaldan ula dhaqmeen, iyadoona muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada la arkayay odagaasi Soomaaliyeed oo ay markaasi jirdilka ay u geysanayeen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya. Waxaa halkaasi lagu xiray odagaasi, iyadoona sidoo kale dad kale oo ka careysan xarigiisa ay goobtaasi ku sugan yihiin. Madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarkeeda ee Soomaaliya ayaana sidoo kale goobtaasi tegay, waxaana isla goobta markaasi laga maqlay rasaas ka dhacayso. Caro xoogan ayaana sidoo kale ka dhalatay muuqaal maanta baraha bulshada qabsaday, taasi oo si aad ah markaasi dad goobtooda loogu barakicinayay ay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay jirdil ay u geysteen, inkastoo warar soo baxayaan ay sheegayaan in xabsiga loo taxaabay askartii markaasi jirdilka ay u geysatay dadka shacabka ah. Waxyaabaha ka soo kordha tegitaanka madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha kale ee madasha samata bixinta Soomaaliyeed halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.